Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad oo ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo Liibiya kala hadashay cafinta lacaga deyn ah oo ay ku leedahay dowladdaasi. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxaase keenay wafdigan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho? Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo eedeema loo jeedinayo. Maxay yihiin eedeemada loo jeedinayo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo doonayay in haatan uu la safto kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha uu wato guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena saleyga, sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janalkeena Xogta. Dowladda Soomaaliya ayaa Liibiya kala hadashay cafinta lacaga deyn ah ay ku leedahay dowladdaasi. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa ku leh Soomaaliya lacago badan oo deyn ah, waxaana jira dowlado dhowr ah oo Soomaaliya ka cafiyey lacagahaasi deymaha, halka sidoo kale weli Soomaaliya ee raje ay ka qabtay in dowlado kale iyana ay cafiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa lacaga deyn ah ku leh waxaa kamid dowladda Soomaaliya lacagaha deynta ah waxaa ku leh wadamo ay ka mid tahay Liibiya oo mar ka mid ahayd dowladaha ugu dhaqaalaha iyo awoodda badnaa dalalka Carabta iyo Afrika, balse hadda wiiqeen dagaalada sukeeya oo halkaasi ka jira. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu la kulmay safiirka wadanka Liibiya ee Soomaaliya, Yuusuf Katima Al Kayalani, waxaana uu kala hadlay cafinta deynta Liibiya ay ku leedahay Soomaaliya. Soomaaliya oo muddo sanado ah dowlada la-aan ahayd ayaa hadda ku jirta xaaladda soo kabasho ah, waxaana Soomaaliya ku guuleysatay in qaar ka mid ah wadamada caalamka ay ka cafiyaan lacagaha deynta ahaa ee sanado badan lagu lahaa. Waxaana wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu horey u sheegay in ay mar weliba dadaal iyo juhdi ay ku bixinayaan sida lacagahaasi Soomaaliya markasta looga cafin lahaa. Inkastoo dadaalkaasi hore usoo bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana wadamada caalamka ayaa weli si weyn u taageeraya dowladda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa horey waxa uu u tilmaamay in dadaalka badan iyo juhdiga ay bixinayaan ay noqon doonaan kuwo horumar ballaaran ay ku sameynayaan, iyadoo wasiirada caalamku ay horey u sheegeen in ay si weyn u taageeri doonaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu weyn waxa uu yahay sidii deyn kasta oo lagu leeyahay gebi ahaanba looga cafin lahaa, islamarkaana dhaqaalaha Soomaaliya mar kale uu kor ugu sii kobci lahaa. Dhanka kalena, wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Maguve Raviri Abara, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyadoona soo dhoweyn loo sameeyey. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka wafd iyo wafdigiisa qaar ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa hordhac u ah wafuud kala duwan oo lagu wada inay soo gaaraan dalka, kuwaasi oo ka qeybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacaysa 9-ka bishan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan magacaabay guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha, kuwaasi oo ka shaqeynaya habsami u socodka xafladda oo ay kasoo qeyb galayaan madaxweyneyaal, wasiire arrimo dibadeed, danjirayaal, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu guddiga uu magacaabo waxay guddiga dardar xoogan ay ku bixinayeen sidii xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Muqdisho ay kaga dhici lahayd. Xafladani caleemasaarkeeda ayaa waxaa ka qeybgalaya qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka, kuwa oo dhammaantoodba u diyaargaroobay inay ka qayb galaan xafladani. Xafladan ayaa waxay noqon doontaa mid taariikhi ah, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer Muqdisho xaflad caleemasaar ah loogu dhigayo. Horey ayay ahayd sanadkii 2012 markii xaflad caleemasaar ah Iskool Buluusiya loogu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haatan mar kale xafladda caleemasaar ah Muqdisho loogu dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena daawadayaal, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa eedeymo kala duwan loo jeedinaya. Aan ku bilaabo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa eedeymo kala duwan waxa uu kala kulmayaa qaar badan oo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, iyagoona ku eedeynaya in hogaamiyaha Galmudug uu ka gaabiyey wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulkaasi Galmudug. Wararka ayaa intaasi sidoo kale waxay tibaaxayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug uu dhagaha uu ka fureysatay dhibaato kasta oo ka jirta Galmudug, islamarkaana si cad uga soo horjeestay tallaabooyinka muhiimka ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ayaa dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegeen siyaasi aan micno badan lahayn, islamarkaana keliya dantiisu ay tahay in uu markasto dhaqaalo uu sameeyo. Taasina waxay noqotay mid hadalheyn badan dhalisay, iyadoo qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada siyaasiyiinta reer Galmudug ay eedeen u jeediyeen. Ninka labaad waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland oo haatan aanan dheg jalaq aan u siinaynin dhibaatooyinka abaaraha ka jiro deegaanada Jubbaland, haba ugu darnaatay abaarta ka jirta gobolka Gedo. Abaarta ka jirta gobolka Gedo ayaa waxay tahay mid dhibaato badan shacabka ay ku tahay, iyadoo dad badan ay ugu geeriyoodeen haraadka iyo sidoo kale gaajada ka jirto dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isna keliya wax uu ku mashquulsan yahay sida uu mar kale awoodda guud ee gobolka Gedo gacanta ugu dhigi lahaa. Tii oo jirto waxaa u dheer dagaala beeleedyo ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxqabad muuqda ma uusan sameynin, iyadoo qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland eedeymo kala duwan ay u jeediyeen hogaamiyaha Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland oo laga rabay in uu wax ka qabto dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha, islamarkaana u kaashto qaar ka mid ah wadamada caalamka, ayaa haatan waxa uu keliya ku mashquulsan yahay sidii dhaqaalo fara badan uu ku heli lahaa, islamarkaana uu meesha uu kaga saari lahaa kooxdii hore u taageeri jirtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ku sugan gobolka Gedo. Ninka saddexaad ee sheekadan taabanaysa waa Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku qarwaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uusan ka warheynin xaaladaha ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qarowga ugu weyn ee hadda heysta waxa uu yahay sidii uu ku heli lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya Saciid Deni ay ku micneeyeen shakhsi daniista ah, islamarkaana aanan jeclayn in bulshada reer Puntland horumar ay sameeyaan. Saciid Cabdulaahi Deni intuu madaxweynaha Puntland ka ahaa waxaa ka dhacay dagaalo sokeeyay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dad badan ayaa ku geeriyooday, magdhowna ma uusan ka bixin dagaalkaasi ee dadka badan oo shacabka ah ay ku geeriyoodeen isaga iyo Maxamuud Diyaano. Si la mid ah ninka kale ee sheekadan taabanayso waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen intuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ahaa waxaa xabsiga la dhigay dhalinyaro fara badan oo fikirkiisa kasoo horjeeda, kuwa oo si weyn uga soo horjeeday go-aamada iyo sidoo kale mararka qaarkood qalalaadka uu galo hogaamiyaha maamulkaasi. Laakiinse waxaa la sheegayaa in qaar badan oo siyaasiyiinta beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ay si weyn uga soo horjeedaan hanaan siyaasadeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Culeyse siyaasadeed ayuu la kulmayaa, mowjado siyaasadeed oo adag ayaa haatan ku furan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu doonayaa in wax waliba uu haatan culeysa haysto uu ka gudbo madaxweynaha maamulkaasi. Si lamid ah ninka caadaystay dhaca shacabka waa Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waa shakhsi dhibaato badan u geysta dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, kana dhaca beeraha iyo hantiyada kala duwan ee leeyihiin, waana hogaamiye ku caanbaxay boobka dadka shacabka ah iyo handadaadka dadka masaakiinta ah loo geysanayo. Inkastoo isna waxqabad muuqda uusan qabanin, waa hogaamiye keligii talis ah, islamarkaana jecel inuu nidaamkiisa uu keliyaha uu ka socdo deegaanada maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo, mahadsantihiine.